الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Can Anasin waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: halaathun, saddex khaslo, halaathun ay halaathu khisaalin, saddex khaslo, man qofkii kunna halaathadu fiihi manka dhexdiisa ay ahaadaan. Saddex khaslo qofkii laga dhex helo, wajada wuxuu helayaa mankaasi xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa ayuu helayaa, iimaanka macaankiisa ayuu helayaahoo daacooyinka inuu u leexdo, daacooyinka uu ku macaansado ayuu helayaa. Hadday doonaan daacooyinkaas dhib badan hadduu doono ha ku sugnaadee. Halaathun, saddex khaslo, ay khisaalun halaathun, xaalado oo saddex ah, man qofkii kunna saddexdaas laga helo fiihi manka dhexdiisa, xasalna wa wujidna fiihi, fa kaanat itaamatun wey oo kaanadaa taama ayuu leeyahay. Wajada wuxuu helayaa mankaasi xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa ayuu helayaa, iimaanka macaankiisu helayaa. Waayahay, walmacnaa waxa weeye halaathun, saddex khaslo, man qofkii itasafa bihina ku sifooba, asaaba wuxuu asiibahayaa almayla, leexasho, ila daacaati loo leexdo, iyo wal iltidaada, ku macaansi, bihaa daacooyinka lagu macaansado, sidaas ayuu asiibayaa kaas. Waayahaw, wain kaana fiiha daacooyinkaas almashaaqu, dhibyaal hadday doonaan ha ku sugnaadeena wey. Daacooyinkaas xataa hadday dhib ku sugan yihiin, asaga wax la macaan bay noqonayaan. Faqad warada can Cuqbata waxaa ka soo arooray, radia allaahu tacaala canhu, ninka Cuqba la yidhaah, qaala inuu yidhi: kaabatu salaata, salaada ayaan ku dhibaatooday, 20 sanatan, 20 sano ayaan salaada ku dhibaatooday. Uma istamtactu bihaa, salaaddii waan ku raaxaystay, baqiyata cumrii, cumrigayga intiisii soo hartana waan ku raaxaysta wey. Oo macnaha kabacdiiba raaxo iyo wax aan jeclahay ayayba ila noqota wey. Kaas macnaha xalaawatuliimaankiibuu helow. Ruwiya can iljunaydi, Junayd Lbaqdaadi waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, annahu qaala inuu yidhi: ahluleyli, habeenka ahalkiisa, dadka habeenkii cibaadaysta, fii leylihim, habeenkooda dhexdiisa, aladu waa kuwa ka macaan badan, min ahli lahwi, dheesha ahalkeeda, ahlulahwigaasoo fii lahwihim, dheeshooda fiigoodiina ahaadeen. Macnaha dadka oo habeenka cibaadaysta, cibaadadaas way uga macaan badan tahay dadka dheela, say dheesha ugu raaxaystaan waaya waa uga fiican taha wey. Wa can Ibraahim ibni Ladham waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu, inuu yidhi: innaa annaku haddii aan nahay suufiyada, la fii ladatin, macaan baan ku sugannahay. Cibaadada ayaa aad iyo aad noola macaan, macaan baan ku sugannahay. Low calimaha almuluuku, boqoryaashu hadday ogaa lahayeen, lajaaladuuna calayha bisuyuuf wey, seefa ay nugula soo weerari lahaayeen wey, seefa ayay nugula soo weerari lahaayeen buu yidhi. Marka saddexdii khaslaa la sheegaya: an yakuuna allaahu, ilaahay, iyo wa rasuuluhu, ilaahay rasuulkiisu waa inay noqdaan, axabba, laba la jacayl badan yahay waa inay noqdaan, ilayhi, manka intii ka ahna loo jacayl badan yahay, mimaa kii xaggiisana looga jacayl badan yahay, siwaahumaa, labadooda ka soo hara wey. Labadooda wixii ka soo haray yaa waa inuu ilaahay rasuulkiisa uu jeclaadaa, wixii ka soo harana uu ka jeclaadaa. An yakuuna allaahu, ilaahay, iyo warasuuluhu, ilaahay rasuulkiisu waa inay noqdaan labadaas, axabba, laba la jacayl badan yahay waa inay noqdaan, ilayhi, manka intii ka ahna loo jacayl badan yahay, mimaa kiina looga jacayl badan yahay, siwaahumaa, labadooda ka soo hara wey. Mimaa siwaahumaa waxaa soo gelaya makhluuqaadka dhan, wa hada shaamilun lijamiici almakhluuqaat. Fadakhala fiihi nafsuhu, nafsadiisaa soo gelaysa, wa maaluhu wa waaliduhu wa awlaaduhu, waxaasaa soo gelahaya. Waxaa la doonayaa kulli ilaahay rasuulkiisa waa inaad ka jeclaataa waxaasoo dhan wo.
Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad jeceshaana waxaa lagu ogaanayaa amarkooda waa inaad hormarisaa oo aad ka hormarisaa wixii ka soo haray, amarkooda aad ka hormarisaa. Maxabada Ilaahay iyo rasuulka maxabadiisa labay u qaybsamaysaa buu leeyahay, mid farad ah iyo mid sunno ah. Midda faradka ah waa maxabada kugu saaraysa Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad amarkooda qaadato, waayahay, wixii ay kaa nahiyeenna aad bannaanka ka marto. Taasi waa maxabada waajibkaaw. Maxabada sunnadaahina waa maxabada kugu saaraysa inaad sunnooyinkii ay jideeyeen aad daa'imto, waxyaalaha shubhooyinkaana aad ka dheeraato. Maxabada kugu xambaaraysana waa maxaba sunnaaw. Wa an yuxiba almar'a, qofka waa inuu jeclaado. Wa an yuxiba almar'a, qofka waa inuu jeclaado, laa yuxibuhu, qofka xaal uusan u jeclaanayn, ilaa lilaahi, Ilaahay ma ahne, tacaala, Ilaahay korahayow. Khaslada labaad, qofku waa inuu qofka jeclaadaa asagoon weliba u jeclaanayn Ilaahay maahane wax kale aan u jeclaanayn wey. Macnaha inuu yahay addoon Ilaahay addoomihiisa ka mid a oo addoonnimada la wadaagsada, saas unbuu u jeclaanayaa, ee waa igu qabiil iyo waa igu xisbi iyo u jeclaan mahayow. Yaxya ibnu Mucaadi wuxuu yidhi: xaqiiqatu lxubbi fillaahi, Ilaahay daraaddiis oo loo jeclaada xaqiiqadeedu, anlaa yaziida bilbiri, jacaylku waa inuusan isxaan ku ziyaadin, walaa yanqusa biljafaa, goynna waa inuusan ku nuqsaamin wey. Qofkan haddii uu ku isxaan sameeyo iyo hadduu ku gooyo, yaa midna waa inaysan maxabadu isbedelayn wey. Taasaad Ilaahay daraaddiis ah wey. Wa an yakraha, waa inuu kahdaa, an yacuuda, inuu ahaado, fi lkufri, gaalnimada fiigeeda inuu ahaado waa inuu kahdo, kamaa sidiina waa inuu u kahdo, yakrahu, oo u kahanahayo, an yuqdafa, in lagu gemo, fi naari, naarta lagu gemo wey. Haddana qofku waa inuu yahay qof diinta Ilaahay jecel oo inuu gaaloobo u kahanahaya sidii oo u kahanahayo in naarta lagu gemaba wey. Halkaa waa inuu gaaraa, diin jecel waa inuu halkaa ka gaaraa. Wa an yakraha fi lkufri, gaalnimada fiigeeda waa inuu kahdaa. Wa an yakraha, waa inuu kahdaa, an yacuuda, inuu ahaado, fi lkufri, gaalnimada inuu ahaado waa inuu kahdaa, kamaa sidiina waa inuu u kahdaa, yakrahu, oo u kahanahayo, an yuqdafa, in lagu gemo, fi naari, naarta in lagu gemo. Se u kahanahayo waa inuu gaalnimada u kahdaa. Marka labadan dambe oo ah wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah iyo wa an yakraha an yacuuda fi lkufri, labadaas waxay ka mid yihiin, waa kuu dhahaya hada wamaa bacdahu min cadfi alkhaas cala alcaam wey. Waxay ka mid yihiin khaas oo la cadfo oo caam lagu cadfo wey, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad ka jeclaato wixii ka soo haray ayaa caam ah, labadaanna waa khaas wey. Faina min jumlati imtithaali amri, amarka fartoomidiisa jumladeeda waxaa ka mid ah an tuxiba gayraka lilaahi tacaala, dadka kale waa inaad jeclaato Ilahay daraaddiis waa inaad u jeclaato. Wa takraha alcawda fi lkufri, inaad gaalnimada ahaatana aad kahato. Yaa labadaas waxay ka mid yihiin min jumlati imtithaali alamri ka mid yihiin. Can Cubaadata waxaa laga wariyey, Cubaadahaasoo ibni Saamiti, Saamid wiilkiisii ahaa, Cubaada ibni Saamit waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, qaala, inuu yidhi, isagoo la warramaya saxaabada oo weliba niman oo ansaar ah oo wafdi ah ayaa nebiga u yimaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu la warramaya, wuxuu yidhi: baayicuunii, ila beectama, ila beectama wey. Ya waa min baabi in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum, ha layla beectama wey. Waaya oo mu'miniintu waa baa'iciin, waxbay gedayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa ninkii wax shiraysanayay majaazan, xaqiiqatanna waxa wax shiraysanaya waa Ilaahay wey. Se Ilaahay asaga ayaa bixinahaya lacagta, asagaa bixinaya oo jannada ahi wey. Waayahay, waxa oo la gedaya oo dadka mu'miniinta laga rabaahina waa inay Manhiyaadka ay ka haraan la sheegi doono, ma'muuraadkana ay la yimaadaan. Waxa laga rabaa oo mabiicda ahayna waxa weeye waa waxaas weeye, imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi weeye. Ko samanta oo Ilaahay xaggiisa laga rabaahina waa aljanno weeye, waa janno weeye. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum bianna lahum aljanna. Marka wuxuu yidhi: baayicuunii, ila beectama, calaa anlaa tushrikuu, inaadnan la wadaajinayn, billaahi, Ilaahay, shay-an, waxbana inaadan la wadaajinaynina wey. Ilaahay inaadan waxba la wadaajinayn yaa igula beectama wey. Macnaha laa tushrikuu macahu axadan fi lcibaadati wey. Ilaahay maciise inaadan cibaadada cidna aadnan la wadaajinayn, bal Ilaahay kali ah cibaadada aad u yeelaysaan, yaa oo shirkigii akbarka ahaa iyo midkii asqarka ahay labadaba aad cibaadada ka nadiifinaysaan, igula mubaayacooda wey. Macnaha cid kale oo ilaah kale aadan la wadaajinaynina, waa yahay, binu aadanana aadan la wadaajinayninoo riyo iyo aadaa samayninina, saas igula mubaayacooda wey. Baayicuunii, igula mubaayacooda, calaa an laa tushrikuu, inaadaan la wadaajinaynina, billaahi, Ilaahay, shay-an, waxna wey. Walaa tasriquu, aada xadayninana wey. Walaa tasriquu, aada xadayninana wey, oo maal islaameed aadan si qarsooni ah aadan u qaadanaynina wey. Walaa taznuu, aadan sinaysanaynina, sinana aad iska ilaalinaysaan wey. Walaa taznuu, aadan sinaysanayninina wey, sina aadan samaynayn wey. Walaa taqtuluu awlaadakum, caruurtiinana aadan dilaynina, waaya, caruurtiinana aadan dilayn wey. Jaahiliyadu siday samay jirtay cinda almajaacati wey, baahida agteeda, khusuusan alinaah wey, dumarkan khaas yeelayahay wey. Walaa ta'tuu, aadan la imaanaynina, bibuhtaanin, nabyo aadan la imaanaynina wey, nabyo aadan la imaanaynina wey. Buhtaankaasoo taftaruunahu, aad uumanaysaan, bayna aydiikum, gacmihiinna, iyo wa arjulikum, lugihiinna dhexdooda aad ka abuuranaysaan wey. Macnaha min qibali nafsikumaa laga wadaa wey. Been adinku intaad degsataan qof aad ku nabaysiinna aadan la imaanaynina wey. Waayaha, walaa ta'tuu, aadan la imaanaynina, bibuhtaani, nabyo aadan la imaanaynina, buhtaankaasoo taftaruunahu, aad uumanaysaan, min bayni aydiikum, gacmihiinna, iyo waarjulikum, lugihiinna dhexdooda aad ka umanaysaan. Walaa tacsuunii, aada icaasinaynina wey. Walaa tacsuu ay walaa tacsuunii, mafcuulkii baa ka xadfan, aadana icaasinaynina, fii macruufin, wanaagna aadan igu caasinaynina wey. Wax wanaagsan oo sharcigu oo wanaag ku sifeeyey yaa haddaan ini amro, waayahay, aadan diinaynina wey. Wixii aan inka nahiyana aadna iga daynaynina wey. Saas igula mubaayacooda wey. Walaa tacsuunii, aada i caasinaynina, fii macruufin, wax wanaagana aadan igu caasinaynina wey. Macnaha maa curifa min ashaarici, shaarica wixii laga gartay, xusnuhu, wanaaggiisa, amran ow nahyan wey. Haye, intaas igula beectama wey. Adinku baayiciin baa tihiin, anna Ilaahay baan wakiil ka ahay oo mushtarigii baan ahaa wey. Adinku waxaan baa laynka rabaa inaad samaysaan, jannana waa helaysaan wey. Haye, faman wafaa, qofkii oofiya, minkum, adinka xaggiinana xaal uu ka ahaaday, yaa waayaha wey, albaycata wey, qofkii beecada oofiya. Faman wafaa, qofkii oofiya, yaa minkum xaggiinana xaal uu ka ahaaday, albaycata, mubaayacadaas qofkii oofiya, fa ajruhu, ajarkiisu, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ayuu ahaaday. Ajarkiisa Ilaahay baa u ballan qaaday, Ilaahay baa siinaya wey. Tafadulan minhu wey, laa wujuuban calayhi wey, waajib kuma ahani wey. Waman asaaba, qofkii asiiba, min daalika, madkuurka xaggiisana xaal uu ka ahaaday, shay-an, shay qofkii asiiba, madkuurkaas shirkiga iyo sariqada iyo zinada iyo qatlul awlaadka iyo buhtaanka iyo cisyaanka iyo shay ka mida qofkii sameeya oo fa cuuqiba fi dunyaa, adduunka fiigiisa lagu ciqaabo, adduunka lagu ciqaabo wey.
Oo sariqadii gacantaa loo gooyey, sinadii waa loo rajmiyey ama waa loo jeedla wey. Waayahaw, buhtaankii hadduu qadaf ahayo, qof maalan ba la qadfay, yaa xadulqadafkii baa laga oofiyey wey. Oo facuuqiba mankaas la ciqaabo fi dunya, adduunka lagu ciqaabo wey, adduunka looga oofiyo, fa huwa ciqaabkaasi kafaaratun, kafaara weeye, lahu ismigaas ayuu kafaaro u yaha wey. Dembigaa ka dhacay ayaa ayuu kafaaro u yahay ciqaabkaasi wey. Falaa yucaqabu fi daari alaakhirati, daarta aakhira loo ciqaabi mahayo wey. Fa huwa ciqaabkaasi kafaaratun, kafaaratun mukafirun, mid asturahaya weeye, lahu dembigaas mid asturahaya weeye, aakhira loo ciqaabi mahayo wey. Oo qofka haddii intuu dembi galo dembigii adduunka looga jaaziyo, aakhira loo qabsan mahayo wey. Waqad dahaba akharu lfuqahaa'i, waxay u tageen ilaa ana alxuduuda kafaaraatun inay yihiin wey, wajawaabiru kuwa kabahaya inay yihiin lidunuubi wey, lidaahiri hada alxadiidi wey. Waman asaaba, qofkii asiiba, min daalika kaa xaggiisana xaal uu ka ahaaday, shay-an, qofkii shay sameeya, shay qofkii asiiba wey, waxyaalahaas la nahiyey mid ka mida qofkii sameeya oo dembigaas sameeya, waa wixii hadda ka soo hara gaalnimada wey, waa sariqadii iyo zinadii iyo waayahay qatlu nafsigii iyo buhtaankii iyo cisyaankii iyo xataa ishraagaas hore haddii khafigii laga dhigo, midkii khafiga ahay oo riyaha ahay haddii laga dhigo, asna waa soo gelaya. Uma markaa ka bacdina satarahu mankaas allaahu ilaahay oo uu asturo dembigii, cidna ilaahay uusa daalacsiine, ilaahay uu u qariyo wey. Uma markaa ka bacdi satarahu dembigaas, satarahu mankaas allaahu ilaahay oo uu asturo, caza ilaahay qaalib ahay wajalla weynaayo wey. Dembigii waa galay, lagamana oofina, ilaahay baa u qariyo wey. Fa huwa mankaas, macnaha fa huwa mankaas dembiga galay ilaahayna uu u qariyey oo adduunka aan loo ciqaabin, mufawadun ila Allaahi, ilaahay intii ka mid loo bandhiga wey. Aakhire markii la tago arrinkiisa ilaahay buu u yaallaa wey. Mufawadun ilallahi maxaa laga wadaa? Waa ka in shaa ilaahay hadduu doono cafaa canhu, xaggiisa waa iska cafinaya, wa in shaa ilaahay hadduu doonana caaqabahu, ilaahay waa ciqaabahaya, hadduu doonana ilaahay waa ciqaabahaya. Waaya, mufawadka saas baa laga wadaa. Wuxuu leeyahay Raazi, wuxuu yidhi fii xadiidka raddun baa ku sugan cala alkhawaariji aladiina khawaarijtaasoo yukafiruuna bidunuubi, dunuubta ku gaalnimo xugminahaya wey. Qofka hadduu dembi uu sameeyo waa gaalay leeyihiin. Xadiidkan baa radinaya. Maxaa qofka gaalka ah lama yidhaahdo ilaahay hadduu doonana waa cafinaya, hadduu doonana waa ciqaabaya, lama yidhaahdo. Wa cala almuctasilati, muctasilada korkoodana la radiyaa ku sugan, aladiina kuwaasoo yuujibuuna waajibinaya tacdiiba alfaasiqi, faasiqa cadaabitaankiisa, idaa maata bilaa towbatin, towba la'aanteed hadduu dhinto wey. Lianna nabiya sala allahu calayh wasalam akhbaranaa, wuxuu noo sheegay, biannahu shaqsigaasi taxta almashii'ati, ilaahay doonidiisa hoosteeda inuu ku sugan yaha wey. Hadduu doonana inuu ciqaabahayo, hadduu doonana uu cadaabahayo. Walam yaqul, mana uusan dhihin, laabudda an yucadibahu, ilaahay inuu cadaaba laga maarmi maayo ma uusan dhihin. Fabaayacnaa nabiga waa fabaayacnaahu, nabiga waa la mubaayacoonnay ayuu yihi saxaabigii wey. Calaa daalika, kaas korkiisa ayaan kula mubaayacoonna wey. Arrintaas nabiga waa kula mubaayacoonna yidhi wey. Waaya, waa kan xadiidka marka wuxuu dareensiinayaa oo uu fahamsiinayaa qofka weyn dadka oo racyada ah uu diinta ugu yeerahayo yaa waxyaalaha wanaagga inuu ku qabto yaa inay wanaagsan tahay. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey, ninka Abi Bakre la yidhaha waxaa laga wariyey. Abi Bakrata waa kunyadiisii weye, magaciisana Nufayc ibnu Kaladata ayaa la yidhaahdaa. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu rasuulalahi, rasuulka ilaahay baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaal uu odhanayo: ida altaqa almuslimaani, labada muslim hadday kulmaan, bisayfayhimaa, labadooda seefood xaal ay ku maran yihiin hadday kulmaan, labadii qof oo muslimka ahayd labadii aalatulqitaal ayakoo wata hadday kulmaan. Sayfta waxa weeye, walmuraadu minhu, seefka waxaa laga wada aalatulxarbi, aalatulxarbi dhamaa laysaga wataa. Wainamaa wuxuu leeyahayo waayahay iga tirantaa.
Wainamaa dukira sayfu baa wainamaa khusa sayfu, seefta bidikri baa lagu khaas yeela wey, liannahu hadda seefku ashharuhaa, aalatulxarbiga midka ugu caansan wey, saasaa loo khaas yeelaya. Aalatulxarbi dhan baa laga wataa. Marka labada qof oo muslimkaa hadday iska hor yimaadaan ayagoo aalatulxarbigoodii wataan, falqaatilu intay isgaraacaan mid la dilo, falqaatilu midka wax dilay iyo walmaqtuulu midka la dilay fi naari, naarta fiigooda ayay ahaadeen. Lacalla Ilaahay hadduusan u dhaafin labaduba oo la amaal mariyo, amaalkoodu waa naarta wey, fi naari bay ahaadeen. Ay fa jazaa'uhumaa fi naari wey. Haddii la amaal mariyo, Ilaahay uusan u dhaafin yaa oo la amaal mariyo, naartii gelahayaan. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, haadaa kan alqaatilu ee wax dilay yaa fa amru waadixun, arrinkiisu waa iska cadyahaw, wuxuu naarta ku mutaysta hadda qof muslim ayuu dilay. Ee famaa baalulmaqtuuli, midka la dilay xaalkiisu muxuu yahaw, muxuu kaasi naar ku mutaystay? Famaa xaaluhu wamaa wasfuhu xataa yakuuna fi naar? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: innahu hadda maqtuulku kaana wuxuu ahaaday xariisan mid ku dadaalaya calaa qatli saaxibihi, saaxibkiisa dilkiisa, dilkaa korkiisa mid ku dadaalahaya ayuu ahaa. Saaxibkiisa dilkiisuu ku dadaalahayo. Go'aankaas marka uu qaatay yaa ayuu wuxuu la dembi eg yahay qof qofkii diloo kale wey ayuu la dembi eg ahaanhayaa. Waa ka ku dhahaya xariisan caaziman calaa qatli saaxibihi. Wahada yadul, wuxuu tusinayaa calaa ana alcazma yu'khadu bihi, in laysu qabanahayo shayga haddaad go'aansato adoo samaysoo kalaad noqonaysaa. Oo ayaa shan ah ayay leeyihiin. Maraatibu lqasdi khamsun haajisun dakaruu, fakhaadirun faxadiidu nafsi fastamica, yaliihi hamun facazmun kuluhaa ruficat, siwa alakhiiri fafiihi alakhdu qad waqaca, ayay ku jamci jireen. Waayaha midka u dambeeya oo casmiga la yidhaahdo ayaa laysu qabanaya. Khamsun haajisun haajis, fakhaadirun faxadiidu nafsi, yaliihi hamun facazmun, waa shantaas. Marka fa fiihi alakhdu qad waqaca, midka u dambeeya in laysku qabanayo waa dhacdo wey, laakiin waxyaalaha hore lagu qaban mahayo. Laakiin wixii qalbiga kaa soo gala ee aad go'aanka ku xariiqdo yaa adoo sameeyey dembigoodoo kale aad leedaha. Ma ninkan la yidhaahda Abi Bakrata xadiidkan waa uu sheegaa la yidhi, wuxuu sheegay waa kuu dhahayday. Wa qaala hada alxadiida Abu Bakrun, Abu Bakrata, xadiidkan Abu Bakrata ninka la yidhaah ayaa wuxuu u yidhi lilaxnaf ibni Qays, Axnaf ibnu Qays ninka la yidhaah ayuu u yidhi. Goorma? Xiina ra'aahu, markuu Abubakra Axnaf arkay, daahiban mid uu tegahaya xaal uu yahay ila alqitaali, dagaalamid, maca Caliyin la dagaalamo, liqitaali Mucaawiyata, Mucaawiyo waaya la dagaalamidiisa miceedana korkeedana lagula dagaalamo wey. Macnaha Abubakrata wuxuu arkay Axnaf binu Qays oo Sayd Cali inuu safka la gala raba, oo markaasna Sayd Cali miciisa uu ka dagaalamo ounan la dagaalamo Mucaawiyo wey. Wa qaala haada alxadiida ayuu yidhi Abu Bakrata lilaxnaf ibni Qaysin buuna u yidhi, xiina xilligii buuna u yidhi ra'aa Abubakra hu Axnaf u arkay daahiban xaalow iyo Axnafku mid uu tegahaya ila alqitaali dagaal maca Caliyin la dagaalamo, liqitaali Mucaawiyatana loo tago wey. Faqaala lahu Axnafka Abubakrata baa wuxuu ku yidhi: ayna turiidu, intaad u socotaa horta? Qaala Axnaf wuxuu yidhi: uriiddu, waxaan doonayaa, nusrata haada arajuli, ninkan oo kana loo gargaaritaankiisa, yacnii Caliyan buu ka wadaa. Faqaala wuxuu yidhi Abubakrata: irjic, laabo, fa innii samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilahi baan maqlay, sala allahu alay wasalam, yaquul, asagoo odhanaya: ida altaqa almuslimaan ya bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Qultu: ya rasuula Allahi, hada alqaatilu fama baalu lmaqtuul? Qaala: inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Fawaafaqahu, markaasuu ku waafaqay Axnaf Abubakrata, waa waafaqay xadiidka, waa ku waafaqay. Uma rajaca, kabacdina wuxuu ka laabtay can muwaafaqati, waafaqitaankiisii waa ka laabtay wey.
Waqaatala maca Caliyin buuna dagaalama wey. Sayd Cali buu la dagaalama maciisii wey. Sayd Cali maciisuu dagaalama. Wa shahida macahu, Sayd Cali maciisa ayuu xaadiray baaqii xuruubihi, dagaaladiisa baaqigoodii wey. Waa la soco jira. Marka xadiidkan fiiri, hada alxadiidu maxmuulun, waxaa lagu xambaaray calaa maa idaa kaana alqitaalu baynahumaa, dagaalka labada qofood u dhexeeya, min gayri ta'wiilin saa'iqin wey, ta'wiil oo soconahaya heyrkiis hadduu yaha wey. Ama idaa kaana saxaabiyeyni hadday yihiin maalan, sida ka waqcati Caliyin iyo wa Mucaawiyata, fa amruhumaa can ijtihaadin buu ka ahaada wey, dadaal ayuu ka ahaaday, liislaaxi diini, diinka suubintiisna loo dadaalahayo wey. Ko walmusiibu, midka xaqa asiibay, lahu ajraani buu leeyahay, walmukhdi'u, midka gafana, lahu ajrun waaxidun buu leeyahay. Kaas marka haddee ninkan la yidhi Abubakrata muxuu xadiidka ugu soo qaata? Wainamaa xamala Abubakrata alxadiida calaa daahiri buu ku xambaaray. Wuxuu ugu xambaaray xasman awdis iyo wasadan awdisoo libaabilqatli, dilka baabkiisa dhan la awdahayo, dagaal dhan baabkiisa ayuu rabaa inuu awdo. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Abu Hurayra inuu yidhi, qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yaqum, qofkii istaaga, leylata alqadri, sharafta habeenkeeda qofkii istaaga, leylatulqadriga qofkii istaaga. Waa hadda habeenkaas oo ka mid ah Ramadaanka ku jirta wey, weliba 10-ka dambe ayaa loogu sii rajo badan yaha wey. Habeenkaas qofkii istaaga ko qiyaamka marka maxaa laga wadaa? Walmuraadu bilqiyaami alqiyaamu bidaacati wey, daaco oo lagu istaagaa laga wadaa wey, daaco oo lagu istaagaa laga wadaa wey. Kaas waaya, daaco lagu istaagaa laga wadaa. Wayaxsulu lahu thawaabu lmadkuuru, thawaabka la sheegi doonaa qofka waa u xasilahayaa, xaysu saadafaha, markuu haleelo habeenkii. Hadduu cibaadaysto, habeenkii u istaago, ajirka soo socda waa helayaa, sawaaun calima biha am la, ogaaya ama ma ogaanina waa isla mid wey. Marka qofkii leylatulqadriga istaaga iimaanan liajli iimaanin, rumayn daraaddeedna u istaaga inay xaq tahay, yaa wax jira inay tahay, qofkii u istaaga, waxtisaaban waliajli ixtisaabin, ajir xusuubsi daraaddeedna u istaaga. Habeenku waa habeen jira, qofkii camalka ku dhex istaagana ajir buu ka helayaa, ajirkaas aad heshid u istaaga. Gufira lahu, mankaas waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, dembigiisa xaggiisa ka hormaray ayaa loo dhaafayaa. Waayahay, ayu dunuubu sakhaa'ir baa laga wadaa wey, dunuubta sakhaa'irtaa loo dhaafayaa. Waayahaw, bacdigoodna waxay leeyihiin macal kabaa'irta xataa waa lagu darahayaa, saasaa la leeyahay. Marka iimaanan waxtisaaban mafcuul liajli lagu nasbiya waa ansaxaysaa, in la xaalo laga dhigana waa ansaxaysaa, iyadoo ismalfaacil lagu awilahay. Iimaanan mu'minan, mid rumaysan xaal uu yahana istaaga, waxtisaaban wa muxtasiban, mid ajir xusuubsanaya xaal uu yaha istaaga, gufira lahu, mankaas waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii hormara, min dembihi ka hormara wey. Riwaayo kale waxaa ku sugnaad iyo wamaa ta'akhara, wixii kadib marana waa loo dhaafayaa. Wixii kadib mara waxaa lagu dhaafayaa waa laga ilaalinaya, dunuubta laga ilaalinaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey, qaala أنه qaala Abu Hurayra inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ina addiina, diinku, yusrun duu yusrin, fudayd mid u saaxiiba weeye. Ina addiina, diinka, ay diin alislaami, islaamkan diinkiisu, yusrun duu yusrin, fudayd mid u saaxiiba weeye. Macnaha diinulislaamkaani waa fudayd weeye. Wuxuu fudayd ku noqday waa kuu yidhi muxashiga, lianna Allaaha rafaca can haadihi lumma, wuxuu ka kor yeelay alisra, culayskiibuu ka kor yeelay, alladii isrigaasoo kaana ahaaday calaa man qablahum, wixii ka horreeya korkooda ahaaday wey. Ummadihii hore culays baa saaraa jiray, diintooda xaggeeda ka saaraa jiray, ummaddan Ilah baa ka kor yeela wey. Wa min awdaxi alamhilati lahu, ummaddan Ilaahay inuu dhibkaas ka kor yeelay yaa miisaalada la miisaalinayo kuwa ugu caddaanta badan waxaa ka mid a anna tawbatahum, ummadihii naga horreeyey towbadoodii, kaanad waxay ahayd biqatli anfusihim, naftooda inay dilaan bay ahayd wey. Waayahaw, waaya, qofku markuu dembi galay uu tooba keenayo waa inuu naftiisa dilo wey. Ko Wa towbatu haadihi lumma, ummaddan oo tana toobadeeduna, biliqlaaci, dembiga ay ka fuqdo, iyo walcasmi, go'aansi inaysa dembiga mar dambe u laabanayn ay go'aansato, iyo wanadami, shallayto ay ka shallaydo, alla Ilaahay maxaa Ilaahay u caasiyey, waayahay dembigaas u galay, waayahay oo ka shallaayo gelitaanka u galay oo ka shallaayo, saddexdaas bay ahaatay wey. Marka fiiri, ina diina, diinka diinulislaamka ahi, yusrun duu yusrin, fudayd miduu saaxiiba weeye. Kow, lama cuslayn haddaad culaysisa marka ka war. Walan yushaada diina, diinka ma la quweytamayo, axadun, cidna la quweytami mayso, ilaa axad hadduu diinka la quweytamo, halaba diinkii hu axadka waa ka qaalib noqonaya. Macnaha qof isdhihi mahayo yaa diinta sunnooyinkeeda yeesa hal xaba kaa fakan oo daa'im haddana isdhihi mahayo, ilaa waa cajishayaa, waa cajishayaa. Waa ka ku dhahay hadday faidaa araada, qofka hadduu doono sawma dahri, samanka dhan inuu soomo, wa an yusalliya kula leylatin, habeen kasta inuu dukado, mi'ata ragcatin, 100 ragcan maalan, umathilu maalan, mithaal baan mithaalinayahay. Haddaa is tidhaahdo sanadka dhan soom, habeen kastana 100 ragca duko maalan, fainahu fii aakhiri alamri, qofkaas amarkiisa aakhirkiisa, yaqlibu, diinkaa ka qaalib noqonaya, wayatruku salaata wasawma, salaada iyo soomkana waa ka tegahayaa, bilmarati kulli ahaan buu uga tegahayaa, wixii dhamma intuu ka cajiso ka tegahayaa. Waa ka ku yidhi fiiri, qaala bnulmunir wuxuu yidhi fii hada alxadiidi waxaa ku sugan calamun, waa yahay ogeysiis oo min aclaami nubuwati, nebinimada waa yahay kuwiisa wax ogeysiinaya ka mid ah. Macnaha xadiidkan waxaa ku sugan waa yahay calaamo oo nebinimada calaamooyinkeeda ka mida wey. Faqad ra'aynaa, waxaan aragnay annaku, wa ra'a annaasu qablana, dadkii naga horreeyena waxay arkeen, anna kula mutanadicin fi ddiini, qof alla qofkii diinta ku xeel dheeraada, yanqadicu, inuu go'ahayo wey, inuu go'ahayo wey. Marka ma ahan xadiidkan, walayse almuraadu, muraadku ma ahanin manca dalabil akmali, midka kaamilnimada badan dalabkiisa in la diidahaya ma ahan, filcibaadatina ku kaamilnimada badan wey. Aad u cibaadayso laguu diidi mahayo. Fainahu min alumuuri almaxmuudati wey, in aad loo cibaadaysto arrimaha aad iyo aad loo mahadinayay ka mid yihiin wey. Bal ilmuraadu waxaa weeye mancu lifraad, xadgudubka ayaa la mancinaya, almu'adii gaarsiinahaya ila almalaali, daal maal daalkaas gaarsiinahaya la diidahayaa kaas, iyo walmubaalagatu aw ilmubaalagatu, ama waxaa la diidahaya in lagu xeel dheeraado fi tadawuci, sunnada wey, almufdii gaarsiinaya ilaa tarki afdali, midka fadliga badan oo laga tago, aw ma ahee ikhraaji alfariidati can waqtihi wey, ikhraaji alfardi can waqtihi, ama faradka waqtigiisa laga bixiyo gaarsiinaya wey. Waa san u badanna fiiri, wadaalika kaman baata, waa qof baryey, yusalli leyla, cawada xaal uu dukanaya, kullahu dhammaantiis waayaha, wayuqaalibu, markaasuu ku xeel dheeraanaya salaadii, ilaa an halabathu caynaahu, ilaa labadiisa indhood ay ka qaalib noqdaan wey, fii aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa wey. Fanaama wuxuu ka hurday can salaati subxi, salaada subax wuxuu ka hurday, filjamaacati lagu dukada wey. Kaas marka fiiri wey, hadda wixii fadliga badneed ayay ku dhaafsiisaa sunnadaasi wey. Marka diinku waa fudayd. Walan yushaada diina, diinka lama haalibtamo yaa axadun cidna oo isma yidhaahdo wax alla wixii sunno lagu sheegay la imaaw daa'im, qof ma yidhaahdo, ilaa hadduu yidhaahdaba halaba diinkii hu axadka waa ka qaalib noqonayaa. Adaa intaad caajistid yaa ayaad wixii dhammay ka tegaysaa wey, diinkiina meeshuu tabtii u taagan yaha. Hadday marka arrintu saas tahay, fasadiduu, waraydadow toosnaada. Toosnaada maxaa laga wadaa? Macnaha cibaadada sameeya adinkiion ku xadgudbayn yaa ana ka gaboodfalayn yaa toosnaada wey. Fasadiduu, toosnaada wey. Waaya haye, waqaaribuu, dhexdhexaystana wey. Cibaadada ha iska badinine, waaye hana gaabinine, meel dhexdhexa ku wada wey. Haye, wa abshiruu, bishaaraystana wey. Thawaab ku bishaaraysta camalka aad ajir weyn ka helaysaan, hadduu doono ha yaraadee, ku bishaaraysta wey. Wastaciinuu, kaalmaystana, bilghadwati, kalahaad kaalmaysta, iyo warawxati, caraabo kaalmaysta, wa shayin, shayna kaalmaysta oo min aduljati, guuro ah wey, shay guurana kaalmaysta wey. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka oo mutacabidka ah Oo cibaadaysanaya ayuu wuxuu ku shabahayaa qofka musaafirka ah. Wuxuu uga shabahayaa labadooduba waktigooda camal ku maashay mahayaan. Ee waxaa la rabaa qofka musaafirka ah, waad aragtay, markuu meel u socdo hooska hore waa soconaya, intay qoraxdu qabowda waa soconaya, hooska dambena waa soconaya, xoogaa yarna waa guuraynaya. Marka oo xoogaa yarna habeenka aroortiina xoogaa yar buu soconaya. Meesha u socdo ayuu gaarahaya asagoon dhibaatoon ayuu muraadkiisi gaarahaya. Adinkuna sidaasoo kale sameeyo, xilliyaasha aad cibaadada jeceshihiinoo nafsadiinnu ay ku faraxsan tahay xilliga ka faa'iidaysta wey. Kow, muraadkiinnii waad gaaraysaan tacab la'aane wey. Sida qofka musaafirka xilli kasta uusan u soconayna, adinkuna xilli kasta cibaadadaas iska badinina wey. Waa ka wastaciinuu kaalmaysta bilghadwati kalahaad kaalmaysta, warawxati caraabo kaalmaysta, wa shayin shay kaalmaysta oo min aduljati guuraha ah wey. Waa ka deh. Walmuraadu inahum yacmaluuna camal addiin, waxaa laga wadaa dadku diinta camaasheeda ayay samaynayaan fii waqti nashaadi, faraxa waqtigiisa, lilcibaadati loo faraxsan yahay. Walmuraadu kulaha tashbiihul caabidi, qofka caabidka ah oo bilmusaafiri lagu shabaha weeye, fii anna kulan minhumaa laa yastaqriqu zamanahu, zamankiisa inuusan ku maashaynin bilcamali camalfalka wey. Falcaabidu qofka cibaadaysanaya laa yastaqriqu zamanahu bilcibaadati, zamankiisa cibaada ku maashay mahayo, kama ana almusaafira laa yastaqriqu zamanahu bisayri, zamankiisa sida uusanba socod uusan ugu maashaynayn wey. Waxaa haddana la isaga shabahayaa wa fii anna kulan minhumaa, qofkan oo caabidka iyo musaafirka mid kastoo ka mid a yacmalu wuxuu camal falhayaa fii awqaati nashaadi, faraxa waqtiyaashiisii wey. Waa kaas. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Cabdullahi bin Cabaas inuu yidhi wey, Cabdullahi bin Cabaas inuu yidhi: ina wafda Cabdilqays, waayaha, ina wafda Cabdilqays, Cabdulqays ninka la yidhaahda, yaa reer Cabdulqays wafdigoodii, ina wafda Cabdilqays, reer Cabdulqays wafdigoodii wey. Horta Cabdulqaysku waa odagii qabiilada dhan odageedii wey. Marka odagaas nimankii ka soo farcamay wafdigii ka socday ayaa laga wadaa. Lamaa atow annabiya, nebiga markay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna suuba markay u yimaadeen sanadii sideedaad wey. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, hadda ragga garan mayne, wuxuu yidhi: manilqawmu, war qoomku yeeyihiin buu yidhi. Ama nebigu wuxuu yidhi: manilwafdu, war wafdigu yeeyihiin, sidaas buu yidhi wey. Raawigaa shakiyey, raawigaas waa Cabdullah bin Cabaaska wey. Lafdiga uu nebigu yidhi buu ku shakisan yaha wey. Ma manil qawmu buu nebigu yidhi mase manilwafdu buu yidhi wey? Qaaluu markaa waxay dhaheen: naxnu anaku Rabiicatu, Rabiica ayaan nahay, Rabiica ayaan nahay way dhaheen. Waaye hadda Rabiicay dhaheen ee Cabdilqays ma isa dhihin. Waaye wainamaa qaaluu Rabiicatay dhaheen, reer Rabiicaan nahay dhaheen, yaa duuna Cabdilqays, reer Cabdiqaysaan nahayna ma isa dhihin kaas. Liannahu haddee Cabdulqayskaani min awlaadi Rabiicata, waaye Rabiica awlaaddiisa ayuu ka mid yahay wey. Rabiicahaas kore wey, Rabiicadii koray ku dhifteen marka wey. Waa la isfahma marka wey. Qaala nabigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: marxaban, waxaan soo dhowaynayaa bilqawmi, qoomkaan soo dhowaynayaa buu yidhi, aw bilwafdi, ama wafdiga ayaan soo dhowaynayaa buu yidhi wey. Waxaa laga qaadanayaa wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan daliilun cala istixbaabi ta'niisi alqaadimi, qofka qaadimka wehlintiisa sunnanimadeeda waayahay korkeeda ayuu daliil u noqonayaa. Wa fiihi daliilun baa ku sugan cala istixbaabi ta'niisi alqaadimi, qaadimka wehlintiisa sunnimadeeda korkeeda u daliil ah wey. Qof markuu kuu soo galo inaad tidhahdo marxaban, inaad tidhaahdo inay sunnataa laga qaadanaya. Marka marxaban bilqowmi baan soo dhowaynaya oo bilwafdi baan soo dhowaynayaa buu yidhi. Hayra khazaaya, kuwa hoogay keyrkood xaal ay yihiin, walaa nadaama wagayra nadaama, kuwa shallaayay keyrkood xaal ay yihiin. Oo macnaha hayra khazaaya walaa nadaama waxaa laga wadaa ha la yidhi nimankan way islaameen horta wey.
Adeecid ayaka xaggooda ka ahaatay bay u islaameen ee dagaal laguma islaamin. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay, soo dhowaada, rag fiican baa tihiin oo ayaku nafsadooda u soo islaamaye, waayahay aan lagu soo islaamin xoog iyo qahar iyo dullinimo aan lagu soo islaamin baa tihiina wey, oo waa ammaanahayaawo. Soo dhowaada, rag fiicanaa tihiin meeshaan ka ninaanoo kale wey. Waa ku dha wal macnaa annahum aslamuu, waa islaameen, dawcan adeeciday u islaameen, min gayri xarbin, dagaal la'aantiisana islaameen wey. Waayahaw aw min sabyin, sabyi la'aantiisay islaameen oo yukhsiihim dullaynahaya wa yufadixuhum fadeexaynahaya wey. Kaas marka soo dhowaada, dad fiican baa tihiine, dad oo ayaku islaamka adeecidooda u qaata ayaa tihiin, dad dulli iyo sandullo lagu soo islaamiye ma tihidiine, soo dhowaada wey. Qaaluu waxay dhaheen, yaa rasuulahi, rasuulka ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam wey. Yaa rasuulahi hore ay ka bilaabeen. Fiihi daliilun baa ku sugan calaa annahum kaanuu inay ahaadeen xinal maqaalati, oraahdaas waqtigeeda muslimiin inay ahaayeen wey. Saasay ku dareensiinaysaa. Waxay leeyihiin rasuulka ilaahay war badan ka bacdi waxay dhaheen, yaa innaa annaku laa nastadiicu, ma awoodno rasuulka ilaahayow, an na'tiyaka, inaan kuu nimaadno ma awoodno, ilaa fii haadaa, kan dhexdiisa ma ahane, kan de ashahri, bilaha ashhurulxurumka un baan kuu nimaan karnaa, mar kale kuuma imaan karnaa bay dhaheen. Innaa annaku laa nastadiicu, ma awoodno, an na'tiyaka, inaan kuu nimaadno, ilaa fi shahri, bilihii ma ahane, alxaraami ee la xurmeeyo wey. Kaas oo asha ku jirta fi shahrilxaraami, asha ku jirta ayaa waxay tahay aljinsiye ah wey. Walmuraadu bishahri lxaraami aljinsu wey, fayashmalu arbacata alxurum wey. Afarta bilood waa soo gudagelaysaa wey. Rasuulka ilaahi hadda horta waa annaka kuu nimaadno annaka wafdi ah wey, laakiin bilahaas maran ahayn kuuma imaan karaan rasuulka ilaahayow. Maxaa dhacay? Baynanaa annaka iyo wa baynaka, adiga dhexdaada waxaa ahaaday haadaa kan alxayu ee tolka ah wey, qabiilkan baa nugu dhex jira oo min kufaari Mudara, waayahay ree Mudar gaaladoodii ah wey. Gaaladaas ayaa annakay adiga noo dhexaysa oo waayaha wey. Haddaan magna ku soo aadi waana dilahayaan, laakiin afartaas bilood ashhurulxurumka la yidhaahdo dagaalka waa loo kaadiyaa ayaka, marka waa kugu soo gaari karnaa. Marka waxaan nahay niman aan kugu soo laalaabo karine, inaan darsi weyn qaadanaan rabnaahe. Famurnaa na amar, biamrin, amarna amar wey, amarkaasoo day faslin, xaqa iyo baadilka kala bixinahayo wey. Xaqa iyo baadilka amar kala bixinahaya na amar wey, amarkaasoo day nukhbiru aan u sheegayno bihi amarkaas manduulkii waraa'ana, annaka gadaalkeenna ahaado wey, ummadda aan u tegi doonno aan u sheegayno wey. Walmuraadu biman waraa'ahum qowmahum baa laga wadaa, oo wanadkhulu annakuna aan ku gelayno bihi amarkaas aljannata, jannada aan ku gelayno wey, annakuna jannada aan ku gelayno wey. Arrintaa noo sheeg wey. Waaye wasa'aluuhuna waxay kaloo nebiga ka su'aaleen sala allahu calayhi wasalam can ilashribati, waayahay can xukmi lashribati, cabitaanyaasha xukumkooda, xukumkaas xaggiisay ka weydiiyeen wey. Macnaha can xukmihaa min xillin wa xurmin wey, cabitaanka xalaasha ah iyo midka xaaraamtana waa ka weydiiyeen nabiga sala allahu calayh wasalam. Labadiiba waa ka jawaabayaa fiiri. Fa amara nebigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam hum wafdiga wuxuu amray biarbacin, afar buu amra wey. Wanahaa nebigu hum wafdigii wuxuu ka nahiyey can arbacin, afar xaggoodna waa ka nahiyey wey. Amara nebigu wuxuu amray hum wafdigii wuxuu amray biliimaani, rumayn buu amray, bilaahi ilaahay la rumeeyo, waxdahu mid keligiisana xaal uu yahay la rumeeyo wey. Horta ilaahay keligiis rumeeyuu yidhi wey. Amarahum wuxuu nebigu amray biliimaani, rumayn, bilaahi ilaahay la rumeeyo, waxdahu mid keligiisana xaal uu yahay ilaah allahaasi wey. Waay hadda awalba iimaan waa lahaayeene, macnaha inay daa'imaan ayaku wixii ka dambayna ay u sheegaan, sidaas ayuu amra wey. Markuu marka amray ilaahay kali ah in la rumeeyo, feeriw. Qaala nebigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, atadruuna, war ma garanaysaan, mal iimaanu, rumayn waxay tahay, bilaahi ilaahay la rumeeyo, waxdahu mid keligiisana xaal uu yahay allahaasi wey. Ma garanaysaan ilaahay keligiisa sida loo rumaynaya? Ma garanaysaan? Qaaluu waxay dhaheen, allahu ilaahiyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu ku ogaal badan. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, huwa Aliimaan billaahi waxdahu, shahaadatu anhu sha'niye laa ilaaha, ilaaha kale inuusan jirin oo laga markhaati kaca wey, ila Allahu, ilahay jira maahane, wa anna Muxamada, nabiyullaahi Muxamedna, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay oo laga markhaati kaca wey. Ko wa iqaamu salaati, salaada ogitaankeeda wey, wa itaau zakaati, sakada bixinteedii wey, wa siyaamu Ramadaana, Ramadaanka oo la soomo wey. Xajkii nebigu kuma darin baa la yidhi sala Allahu calayh wasalam. Wuxuuse ugu darin maxaa yeele sanadii ay soo galeen xajku waajib ma ahayn, maxaa yeele sanadii sideedaad bay soo galeen. Waayaw, lianna quduumahum kaana sanata 8, caamulfatxi bay soo galeen wey. Xajkana sanadii sagaalaad baa la farad yeelo wey. Ama nebigu wuxuu uga tegey sala Allahu calayhi wasalam xajka inaysan awoodin buu ogaa, maxaa yeele kufaaru Mudar ayaa u diidaysa hadda wey. Taasi waa afartii wey. Ko shahaadatu an laa ilaaha ila Allaahu wa anna Muxamadan rasuulullah, wa iqaamu salaa, wa iitaau zakaa, wa siyaamu Ramadaan. Afartii waa kuwaas la amraaya. Mid kalea loogu daraya waayaha. Wa aamurukum aydan, waxaan kaloo inay amrayaa, an tucduu, inaad ka bixisaan, min almaqnami, haniimada xaggeeda, alkhumusa, khums aad ka bixisaan. Gaalada, gaalooyinka ini dhow haddaad dagaal ku qaadaan ee xoolo aad ka haniimaysataan, shan markii loo dhigo meel ka mid a inaad iska keentaan, taasna waa ina amrayaa. Ko maxaa yeele haddee khumusul haniimadaas waxaa iskale, waayahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aqaaribtiisa iyo masaakiinta iyo ibnu sabiilka iyo, waayahay, aytaamta ayaa iskale wey. Wixii haniimaysay shaqa kuma lahan wey. Marka wa aamurukum, waxaan kaloo inay amrayaa, an tucduu, inaad bixisaan, min almaqnami, haniimada xaggeeda aad ka bixisaan, alkhumusa, khumus aad ka bixisaan wey. Oo marka sidaas la yidhaha shantii, afartii hore middan waa loogu daray. Waxaa kaloo ansaxaysay leeyihiin in wax dhan shan laga dhigo, shahaadatu an laa ilaaha ila Allahu haddii awal bay iska ogaayeen, tabarug baa loo sheegaye. Afartu waa iqaamu salaada, wa iitaau zakaat, wa siyaamu Ramadaan, wa an tucduu min almaqnami alkhumusa wey. Halkaa buu kaga sheegaya. Waa ka qaala Nawawi, Imaam Nawawi wuxuu yidhi: cadda jamaacatun, waxay ku tiriyeen, minha haada alxadiida, waxay ku tiriyeen min almushkilaati wey, xaythu qaala amarahum biamracin, xaythu qaala markuu yidhi amarahum biarbacin, afar u amray waaye, maca ana almacduuda khamsun ou yahana la qabo, waxaa la tirina waa shan wey. Saasaa marka lagu jawaabhayaa. Wanahaahum, nabigu wuxuu ka reebay wafdu Cabdulqays can arbacin, afar xaggooda ayuu ka reebay. Afar oo cabitaanka ku saabsanna waa ka reeba wey. Wanahaa nebigu hum, wafdigii wuxuu ka reebay, can arbacin, afar xaggooduu ka reebay, macnaha can tacaadi wa shurbi maa yunbad waaya fi lawaani alaatiya in sha Allah waaya. Can arbacin, afar xaggooda ayuu ka reebay. Alxantami, camaa fi lxantami, shaambayga fiigiisa wixii ahaada ayuu ka reebay. Wadubaa'i wa camaa fi dubaa'i, bocorka fiigiisa wixii ahaadana waa ka reebay. Wanaqiiri wa camaa fi naqiiri, midkii la qoray fiigiisa wixii ahaadana waa ka reebay. Waalmusafati wa camaa fi lmusafati, midkii la laamiyeeyey fiigiisa wixii ahaadana waa ka reebay. Warubamaa waxaa la arkaa qaala inuu yidhi raawigu almuqayara, almuqayari inuu yidhahna waa la arkaa wey. Camaa fi lmuqayar, midkii la laamiyeeyey fiigiisa wixii ahaadana waa ka reeba wey. Xantamka waa aashuunka, aashuunka wey kow. Dubahana waa bocorka, weliba waa almuraadu alyaabisu minhu, waa bocorka qalalan. Haye, annaqiir almanquur wey, waa midka la qoray. Laantimireed baa la soo qaadanayaa, markaasaa meel baa laga daloolinayaa. Waayahay, ko weel bay marka noqonaysaa. Almusafad, midkii la laamiyey, waa weel laami la mariyey. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa afartaas weel ayaka dhan waa weelal. Ashuunku waa weel, addubaa waa weel, naqiirku waa weel, almusafad midka laamiga la mariyey waa weel. Weelashaas biyihii lagu shubto yaa ayuu nebigu ka reebay sala Allahu calayh wasalam. Weelashaas biyaha lagu shubto yaa ma cabi kartaan buu yidhi.
Macnaha weelashaas afartaa biyihii lagu shubto ma cabi kartaan buu yidhi, waa u diida wey. Waa ka ku dhahaya ay can tacaadii wa shurbi maa yunbad, wixii lagu rito in la cabo iyo in la isticmaalo ayuu ka nahiyey, oo wayulqaa lagu ridahayo fii haadihi duruuf, weelashan oo kuwaana fiigoodii wey, alarbaci afarta ah oo min anabiidi ah wey. Fahuwa min idlaaqi lmaxalli, maxalkii baa la idlaaqay, wa iraadat alxaali baa loo jeedaa wey, ay camaa fil xantamiyaa laga wadaa, aashuunka iyo bocorka iyo naqiirka iyo weelka laamiyeeyey wixii ku sugan, waxa ku sugan ayaa nebigu diiday sala allahu calayh wasalam in la isticmaalo wey. Afartan weel marka maxaa loo diiday? Wakhusad haadihi alarbacatu bidikri wey, afartan weel sheegiddaa lagu khaas yeelay. Waxaa loogu khaas yeelay lianna maa yulqaa fiiha, wixii lagu rido, yasrucu ilayhi tagayur waliskaar wey, waxaa u soo degdegahaya doorsoon iyo muusawnimo wey. In dhilla ayaa weelashaasi biyihii lagu shuba khamray ka dhigayaan. Waxay samayn jireen weelashaasa biyo lagu shubahayaa, timirna waa lagu ridanahayaa, markaasa in dhillaha wixii khamray noqonayaan. Macnaha waxay noqonayaan in dhillahay intay biyihii doorsoomaan ayaa qofku markuu cabo waaba ku miir qaadmahayaaba wey. Hadda khamro waayo mogsoonta waa xaaraam, lama isticmaali karee. Nebigu marka sal slam waaba ka nahiyaba wey, weelashaas wixii aad ku shubataan ma cabi kartaan buu yidhi. Kabacdi waxaa la yidhi markii wax kasta la fahfahmay baa waxaa la yidhi biyuhu haddii aysan doorsoomin waa la iska cabbi karaa. Wanahaa rasuulku wuxuu ka reebay hum wafdigii can arbacin, afar xaggood ayuu ka reebay. Alxantami, camaa fi lxantami, shaambayga wixii ku sugnaaday ama aashuunka wixii ku sugnaaday oo biyo ahaa wey, iyo wadubaa'i wa camaa fi dubaa'i, bocorka figiisa wixii ku sugnaaday oo biyihii ah wey. Wanaqiiri wa camaa fi naqiiri, laantimireedka figiisa wixii ku sugnaaday ama saltimireedka figiisa wixii ku sugnaaday. Saltimireedka la soo goynaya waa la qoraya, weel baa laga dhigaya, markaas wax lagu ridanaya. Wlmusafati wa camaa fi lmusafati, midka la laamiyeeyey figiisa wixii ku sugnaaday, weelka laamiga la mariyey wixii lagu shubay. Warubamaa waxaa la arkaa qaale inuu yidhi almuqayari, midkii la laamiyeeyey inuu yidhina waa la arkaa. Isku macno wey, laakiin lafdiguu nebigu yidhi buu ku shakaysan yahay. Afartaas weel wixii lagu shubto yaan laysku isticmaalin buu yidhi wey. Waayaha, maxaa yeele waxaa la arkaa wixii inay khamre ay noqdeen adoon ogeyn aad iska cabto wey. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam ixfaduuhunna, xifdiya ashyaadan xifdiya wey. Waaya, ixfaduu xifdiyahunna ay tilka alawaamira wanawaahiya wey, afartii amaroo hore iyo afartaa nahiyoo dambe xifdiya wey, saas buu yidhi. Wa akhbiruu bihina, waxaadna u sheegtaan man duulkii waraacakum inka dambeeya wey, ummadda inka dambeeyo ree Cabdulqaysa gaarsiiye ayuu yidhi wey, diintaas gaarsiiye buu yidhi. Waaya, wallahu aclam, allahuma salli calaa sayidina.